Nidaamka dowladnimada sida ah, guddoonka Jafa Jabsade macnihii hadalkiisa waxaa laga dareemayey in uu ka xun yahay in arrintan baraha bulshada ay gaadho, sawiradan dadkan sida xun loola dhaqmay iyo dhibaatada macnihii iyo xadgudubka lagu sameeyey in baraha bulshada ay gaadho ayuu ka xumaa. Hadalkiisii carraa ka muuqatay oo wuxuu lahaa macnihii fidna yaan laga shaqaynin, hadal u dhigma macnihii aan wax wada kala goosanno, aan ma arkaysa macnihii aan wada fadhiisanno walaalahayago, saasuu lahaa. Sidaasna waxaan u fahmi karnaa macnihii arrintan dadkan in hoos loo dhammeeyo oo hoos loo ciqaabo in looga dan lahaa. Maalmihii la xiray 13 maalmood ilaa iyo hadda guddoonku kama hadlin, soomana bandhigin ilaa iyo arrinta malaaqa maanta macnihii laanta af Soomaali maxaaga BBC da waraysigan uu siiyo. Marka guddoonka macnihii yacni malaaqa markuu warramay oo guri bay ku xidhan yihiin uu yidhi, oo annagana macnihii maalma aan ka sii hadlaynay, markaasuu macnihii yidhi hadda muuqaalkooda ha la arko, waraysigana uu yidhi iyagaa silsiladaa isku xidhay. Waraysiga markuu dhiibay maantay kadib ayaa isla dadkii silsiladaha lugaha looga xiray oo aad u jeedid oo barax tiran waxaa weeye baraha bulshada lasoo dhigay, iyada oo aad u jeedid in la sandullaynayo oo macnihii rag askar macnihii Puntland astaanteedii wataa macnihii inay garab joogaan oo macnihii ee iyagoo hadlaaya oo dhahaya lugaha silsilado annagaa isaga xirnay si dadkeena aan u tusno, si magta loo soo dedejiyo, iyagoo dhahaya. Why don't we see haddii ay dhab tahay middaasi dadkan aan la khasbin oo aan lagu samaynin exploitation, xadgudub haddaan lagu samaynin, maxaan u arki weynay 13 maalmood dadkan oo meediyaha la soo joojiyey, dadkan oo ma arkaysa macnihii yacni dhahaaya sidaas iyo sidaas iyo sidaas? Maxaa loo arki waayey maanta ka hor? Macnihii arrinta markay bul ay tiri maxaa hadda ku soo beegay? Okay, haddii qof qof dilay 19 sano ka hor iyo 20 sano ka hor loo qabsanayo magaalada Baydhabo, haddii laba askari oo nin yantaar ah iyo nin Majeerteen ah, Cabdillahi Yuusuf oo Baydhabo marti ku ah, dowladnimada la gardaadinayo oo Xamar loo wado, hadday isku dileen, shaqada waxaa iska lahayd dowlad federaal. Haddii ay qabiil galeen oo macnihii Majeerteen iyagu ay cafiyeen oo weliba ma arkayse abaal baa naloo galay, macnihii 1950-meeyadii waana la soo dhoweeyey annagoo buraashaleya, annagoo inta ka dhacday, hadday Baydhabo ka dhaheen oo sidaas ay dhacday, taasi 19 sano ka hora qofna laga dilay darteed Gaalkacayaa qof lagu dilay, mobel macnihii laga dhacaayay, magtiyaa loo xukumay, magtii ma dhiibayn annaga taasaan rabna. Hadday tahay magaalada Baydhabo Malaaq Semow oo u dhashay Digil Mirifle lagu dilay, waxaana dilay Majeerteen baa dilay, madaxtooyadii hore ee magaalada Baydhabo horteedaa lagu dilay, waa laga maslaxoobay, Majeerteen baa dilka geystay. Waayahay, Digil iyo Mirifle sow ma dhihi karin? Weliba laba qofaa la socotay, Malaaq Semow, Malaaqii Geelidle iyo laba kale oo macnihii muwaadiniin oo shacab ah ayaa madaxtooyadii iriddeeda lagu dilay. Waa magaaladoodii, waa malaaqii dhammaa ee qabiilka Geelidle iyo geedaha ayaa badan. Macnihii waa laga dawoobaa la yidhi. Haddii fidne la raadinaayo sow lama dhihi karo Malaaq Semow iyo laba kale ayaa nalaga dilay 19 sano ka hor, Majeerteen naga dilay? Bannaankaasoo lagama qabsan karo oo waxay ku sugan yihiin Muqdisho oo waxay ku sugan yihiin macnihii koonfurta Soomaaliya, meel walbaa dadku shacabku isdhex daadsan yahay. Marka uu leeyahay guddoomiyaha Mudug fidno in laga shaqeeyo ma rabno, fidnadiina uu ka shaqaynaayo oo uu leeyahay 19 sano ka hor askari askari dilay oo maxaakiim iyadoo lala dagaalamayo Iidaale iyo Daynuunay ayaan meeshaan u fadhinaa, oo macnihii arrintiiaan kor loo qaadin, macnihii gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa miya? Macnihii why guddoomiyaha uu u diidayaa in arrintan bannaanka ay u soo baxdo? Why uu u diidayaa arrintan in meediyaha ay timaado? Haddii dad bani aadan oo macnihii Ilaahay karaameeyey guri lagu xidhay oo silsilado lagu xidhay, addoonsigii slave trade kun loo dadaboolo, why uu warka u dhammaystiri la'yahay? Why waxaan caqliga gelaynin uu dadka ula wadaagayaa uu leeyahay dadkii oo guri lagu xidhay oo afkooda ay ku caddaynayaan inay guri dad ay ugu xidhan yihiin, In silsilada ay ku xidhan yihiin, inuu yidhaahdo saldhig balays bay ku xidhan yihiin, inuu yidhahdo maxaa keeni kara silsiladaa iyagaa soo gatay, iyagaana isku xirxiray kulaha. Haddana waay dadka in lasoo qasbo, meediyaha la keeno oo qori caaradii lagu qabto, wallaahi waa laydin laynaya haddii kale meediyaha ka hadla, annagaa silsiladaha isku xidhnay dhaha. Waxaas oo gaboodfala waa maxay? Ma waan aakhire la aadaynin? Qabrigii labada mitir lama gelaayo miya? Macnihii intay tukatay naarta tiintiinbataa, isagayaa wuxuu ku leeyahay fidna yaan laga shaqaynin. Haddana fidnada asalkeeda isagaa ka shaqeeyey. Laba askari oo isdishay 19 sano ka hor, inta ka dhaxaysa imisa ayaa Raxweyn lagu dilay Puntland? Qaaraa aashita lagu shushubay, qaaraa baangada lagu googooyey. Waa kan xildhibaanada ay ka hadli jireen Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo xildhibaan Afraale, dadkaan ogeyn oo hadda aakhira ku maqan. Waa kii baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Faroole markuu joogay ay kaga hadleen. Dad baa hantidoodii la dhacay, 200 iyo ka badan baa la diiwaan geliyey oo si xun loogu dilay Puntland oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya oo Raxweyna. Ma waxaan leenahay ma jeerteen meeshii la arkana iyagana baangadaha lagu jarjaro sidii cawaantii? Haddana adigiyaa dhahaaya dulmi yaan laga shaqaynin, fidno iyo isku dir yaan la siyaasadaynin. Seed ku keentay macnihii haddii 19 sano ka hor laba askari ay isdishay oo laga dawoobay, meeshana dawlad baa ka jirtay, dawladdiina adigaa madaxweyne ka ahaa oo Majeerteen ah, Cabdillaahi Yuusuf Axmed baa madaxweyne ka ahaa, maxaakiim baa lala dagaalamayay. Seed ku keentay markaa in aad tidhaahdid wixii iska socda qabiilkiisaan soo qabsanaya, waa nidaam dawli ah? Laxankaasi waxaan u dhiibaynaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo qofka ugu horreeya. Sheekh Qaasim, ma joogtaa idaacadda?
Aadanoo, malay maqlayaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlayaa, Sheekh Qaasim, soo dhowow.
Aadanow, waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Salaan kadib, niyahow, horta Galmudug ama guddoomiyaha Galmudug hadalkiisa waan maqlaayay.
Puntland Wey, waa Puntland, waa dhanka Majeerteen.
Puntland, ha, Puntland, ha, dhankaa. Niyahow, horta waxaan maqli jiray hadal waa murti iyo maahmaha baa la yidhi. Wiil iyo abtigii baa mar walba la yidhaahdaa. Marka wiilka baa wuxuu yidhaa la yidhi, "Abti, been inaad i bartaan rabaa." Oo been miyaan ku barayaa? Haa, ilaan maahmaadu koonfuray ka timide. Markaasaa wuxuu yidhaa la yidhi, maxay ahayd, Luuq meel la yidhaahdo oo Baydhaba ka fog, waxuu yidhi misgo lagu haadinaayo ayaa shabaa shabaacdeedaan maqlayaa buu yidhi. Aysimow, aysim baa la yidhaha wiilka abtiga loo yahay, aysim buu noqonaya. Aysimow, misgadaasaan maqlooyaa buu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi wiilkii yaraa oo beenta halay bare dhahay indhaha intuu maquuqay ayaa wuxuu yidhi, "Abtiyow, indhooba weegida oo galoyt." Weegi waxaa la yidhaha buunshada, weegida indhoo oo galoytay yidhi. Misgida aad maqashay oo Luuq lagu haadinooyo aniga indhahayba iga gashay yidhi, weegadeedii buunshadeedaba indhaha iga gashay. Indhuhu maqmaquuqay wiilkii. Markaasaa wuxuu yidhi abtigii, "Hadda aysimow, been ibar maxaa u dhehaysa? Adaaba iga badiyee, adaaba iga badiyee, been ibar maxaa u dhehaysay?" Ninkaan la yidhaahdo Jilba Cune ama Jilba Jabsade ama Jufo Jabsade, oo jufadaba dhuunka inuu marinayo gaddoomiye looga dhigay, ilaa magaciisaaba cad mogta. Jufo Jufo Cunaa lagu yidhi, jufada dhan ayuu Raaxweyn dhan buu rabaa inuu dhuunka mariyo. Marka haa, magaciisa Jufo Cune, Jufo Jalba, Jufo Laqe. Marka jufo miya Raxweyn qabiil jufo maaha. Marka haddii jufooyinka uu cuni jiray, uu been ku cuni jiray gaddoomiyuhu, Raxweyn hadda waaba qowmiyad. Marka qowmiyad jabsade baxso, jufo jabsada waa dhaaftay. Markaas jufa haddaad soo cuni jirtay oo jufooyinka afka ugu shushubi jirtay oo jufooyinka saa ku dhaqi jirtay, meeshaan jufa ma joogtee, qowmiyadaad la hadlaysaa. Marka ninkan jufo cunaha ah, jufo waxaa la yidhahdaa reerka yar, jufo jufo, qabiil qabiil. Marka magaciisaaba kuu caddaynaya ninkan inuu beenta ka soo dhaqdhaqsaday oo beenta soo laqay oo been in la sheego cad oo been run loo ekaysiiyo. Hadda ninkan nin kusoo takhasus u egyahay.
Hadalkiisa markaad dhegaysatid, waraysiga marka la siiyan la yidhi warqad caddeen baa haysanaa, warqad hadda lasoo jaray 2023 iyo 19 caddayn ma aha. Caddayn waxaa la yidhaahdaa maxkamaddii Cabdullaahi Yuusuf warqaddii soo jartay heshiiskaas ma haya, beentiisa wey. Warqad hadda lahaa asaga jartay u haystaa. Marka jufo jabsadow, horta been haddii la sheegayane waxaa maqli jiray mid macquul baa la sheegaya, laakiin beenta tan waa mid maldaxan weeye. Laakiin nin maamul isku sheegayo inuu been sheego xaaraam wey. Hataa ahlunaar, nabigu wuxuu yidhi nin mas'uul ah been hadduu sheego waa loo cadaabaya, ahlunaar weeyaan buu yidhi. Waayo wax ku kalifaayba male been inuu sheego, runta inuu sheego. Xugun buu gacantu ka haystaa, wuxuu xugmiyey waa xugun. Inuu been iyo dadka barbagaando la dhex maro, hadal loo jeedo inuu ku bedelo hadal beena uu yidhaahdo hadalkan inuu been yahay waa cadda. Hataa waxaan maqlahay saakay nin ugaas baan dhegaysanayay, dadka hataa isku jufa ma aha, yantaar ma wada aha dad oo haddana yantaar way badan tahay. Hataa lacalla jufooyinka dadka waxay kala dhiibtaan diyooyinka, diyada reerkii laga rabayna ma aha, naftirkeedu waa mid kale. Marka nidaamkan oo meesha ka soo cusboonaaday oo ah in ma aragtay annagaa meesha xukunna, waxaan rabnaana ku samaynaynaa, soomaalinimadana shaqa kuma lihin, reerna haba sheegin. Waxaa maqli jiray Sacuudiga ayaa maalin 7 qofood u dilaayay. Marka nin aniga naqaan reer Baydhabaa ku jiray waaga, sanadka ma aqaan, wiilkii Calakaar baa ku jiray. Calakaar nin la yaqaan Baydhabo maqaayad ku lahaa waay. Wiilashii Calakaar nin Abgaal inuu yahan jecla. Calakaar afar irdoodkay ku taallaa maqaayadiisa. Marka waxaa la yidhi BBC dan dhegaysanayay, 7 qofoodaa maanta la dilaya, qoorta kurka laga jaraya Baydhabo Sacuudiga. Markaasa waxaa la yidhi Sacuudiga saa samaynaya, reer Baydhabona waxaa ku jira wiilka Calakaar dhalay. Markaasaan dhegaysanaya, markaasaa Amiin Caamir ninka la yidhaahdo farshaxanka wuxuu soo qoray marka toddobadiioo kurka laga jaraayo Sacuudiga ka jaraayo. Marka wuxuu kusoo dul qoray dad dowladna ma laha, dadna haba sheegin, dowladna hee ma laha, dadna haba sheegin. Waa runtiis, dowlad u doodana ma lahayn, dadna ma lahayn. Marka reer Puntland waa noocaasay u dhaqmaan sida Sacuudiga, oo dadaad hataa shabaabka la laynayay, dadaa laiska laynayay. Ma jirtaa lagu leeyahay dastuurku waxay ku qoran tahay Soomaaliya nin bani aadan Soomaaliyeed ama Puntland ha ku noolaada ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed marka la dilayo dhiiggiisa Xasan Sheekh Maxamuudaa saxiixa, saasaa ku qoran dastuurka. Xasan sow ku saxiixaya waa in maxkamadda dilka shuut waa inuu meesha tagaa. Waa aragta Baydhabo wuu tagaa, maxay ahayd maamulka.